Halyeeyga hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Tottenham, Gary Lineker, oo sidoo kale ah soo saaraha barnaamijka Match of the Day ee BBC da, ayaa mar kale dood siyaasadeed dhaliyey kadib markii uu weeraray habdhaqanka guracan ee Israel ee ka dhanka ah shacabka ku dhaqan marinka Gaza, oo uu ku tilmaamay wixii ugu xumaa ee uu abid arko intii uu noolaa, isagoo ku dooday in aanu ka aamusi karin waxa socda. Tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu uu ciidankiisa ku amray in ay si aan loo aabo yeelin u duqeeyaan shacabka ku dhaqan marinka Gaza ee daafac la-aanta ah, waxaa halkaa ku dhintay dad ka badan 35,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo badiya caruur iyo haween ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Ninkan oo waraysi siiyey degalka Zeteo, oo ah madal saxaafadeed madax bannaan oo uu yagleelay wariyaha British Maraykanka ah ee Mahdi Reza Xasan, oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya, ayaa yidhi:
I've got no skin in this game.
Uma dul qaadan karo arrintan. Anigu Muslin, Yuhuud, Israa'iili iyo Falastiiniyaan midna ma ihi. Sidaa darteed si dhexdhexaad ayaan wax uga soo arkayaa bannaanka, mana ka fikiri karo wax ka xun wax aan arkay intii aan noolaa, gaar ahaan muuqaalada joogtada ah ee carruurta halkaa ku baaba'aysa maalinba maalinta ka dambaysa, ayuu yidhi. Sida cad waa ognahay wixii dhacay 7-dii Oktoobar, laakiin mar kasta oo aad codkaaga sare u dhigto oo aad kasoo horjeesato waxa ay samaynayaan Israa'iiliyiintu, waxaa lagugu eedeynayaa inaad tahay taageere Xamaas ama waxyaabo lamid ah. Waxaana jira dad badan oo aada ugu ololeynaya in ay dadka aamusiyaan, waana fahmayaa sababta ay dad badan u aamusan yihiin, laakiin arrintu way iga saa'id calaynaysaa hadda, waxaana hubaa inaanan ka aamusi karin waxa halkaa ka socda, ayuu raaciyey Lineker.
It's so, so utterly awful. And
Waa arrin aada u xun, waxaana hadda u socdaan Rafax, halkaasoo dadkii oo dhammi ku sugan yihiin. Mana aha saami nacayb inaad sheegto in wax Israa'iil samaynaysa ay khaldan yihiin. Ma arki karo sababta qof kastoo kale aanu ugu jeedin waxa halkaa ka socda, wax kasta oo ay qadiyadaadu tahay iyo cid kasta oo bilowdayba. Waana wada ognahay taariikhda meeshan in waxa ka socda aanay bilaabmin 7-dii Oktoobar, balse waa wax aada looga naxo waxa halkaa ka dhacaya.
I cry on a regular basis when I see
Si joogta ayaan u ooyaa markii aan arko muuqaalada qaarkood ee dhex yaacaya baraha bulshada, ayuu raaciyay. Lineker ayaa horey loo xanibay kadib markii uu dhaliilay siyaasadda dowladda Ingiriiska ee soo galootiga, taasoo uu ku mitaalay wixii ay sameynayeen Naasigii Germany 1930-yadii, iyadoo si kumeel gaara xilligaa lagaga fariisiyey barnaamijka BBC da ee Match of the Day 10-kii Maarso 2023-kii, oo ah sanadkii hore. Yeelkeeda waxaa xilligaa hiilo weyn u muujiyey halyadii hore ee Ingiriiska sida Alan Shearer, Ian Wright iyo Jermaine Jenas, oo iyaguna diiday inay barnaamijka kasoo qayb galaan, taasoo BBC da khasab kaga dhigtay inay dib ugu soo celiyaan barnaamijka Match of the Day. Yeelkeeda warbixin ay BBC du soo saartay bishii Sebtembar ee sanadkii tegey waxay xilligaa ku qiil samaysatay in barnaamijyadeeda horseedka ah sida Match of the Day, The Apprentice, Dragons' Den, The One Show iyo wixii lamidka ah ay ku xiran yihiin shuruudo gaar ah oo qofka ku khasbaya inuu dhexdhexaad noqdo, sida ay sheegeen, iyagoo cuskanaya waxa loo yaqaano xeerarka dhexdhexaadnimada ama impartiality rules. Waxaana dukumentiga ku qoran in walow BBC du ay qiimeynayso ama aqoonsan tahay xorriyadda hadalka, in sidoo kale soo saarayaasha barnaamijyadan lagaga fadhiyo in aanay taageerin ama dhaliilin wax xisbi siyaasadeed ah inta ay ku jiraan barnaamijyadan tooska ah. Sidaa darteedna waxaa dhici karta in BBC du ay mar kale qabsato Gary Lineker maadaama uu ka hadlay arrin siyaasadeed, taasoo ay dad badan u arkaan in lagu caburinayo xorriyadda hadalka lafteeda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.